Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sii share gareeya walaalayaal, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam. Codkeyga soo yahay? Maasha Allah, soo dhawow Xasan, kulli soo dhawaada. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Sii share gareeya walaalayaal, share gareeya, sii gaarsiiya insha Allah biidni illaahi kariin. Waxaa sii kala habeehaaye hadduu Ilaahay yiraaho. Sii share gareey walaalayaal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta guddiga doorashooyinka iyo wax oo yacni been abuurka laga sameysto page-ka been abuurka ah, iyo waxaan ka hadli rabaa hadduu Ilaahay yiraaho marka waxaan rabaa inaan ka hadlo guddiga doorashooyinka. Macleesh, wax yar mugdiya iga soo galay. Marka waxaan rabaa guddiga doorashooyinka page-ka been abuurka oo laga sameystay, iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo hadduu Ilaahay yiraaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee maanta yacni lacaga aruursa yiro halow halow meesha ku haayay, iyo arrinta ka dambeyso aan rabaa inaan ka hadlo, iyo kuwii waxay ahayd Midowga Musharaxiinta, waxaasaan rabaa inaan ka hadlo. Marka horta waxaan idinka leeyahay page-kan been abuurka ah oo la leeyahay Xasan Sheekha lagu caayay, Xasan Sheekhaasaan lagu yiri, Xasan Sheekha kan loo soo qoray, horta waa been abuur, wax jira ma aho, waa ognahay. Waxaa marka su-aalahoo weydiiyaa dadka meeshaas waxa ka jirihayo kumadi ee ka jirihaya, yacni dhahayo inay ku ceebeeyaan oo guddiga doorashooyinka horta la hadlayaa. Ani maanta waxaan difaacaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan u difaacaa inaad danteyda ka dhex arkay iyo dowladnimadeyda iyo qarankeyga iyo soomaalinimadeyda inay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageeradiisa intaasaan u taageeraa. Qabiilna uma taageero, waxaana uma taageero. Waxaan weydiiyaa dadka musharaxiinta oo mucaaradka ee horta mucaaradka lagu sheegayo waa Hawiyo, qof kaloo ku dhex jirto mala, hal Shariif Sakiina ku dhex jiro, inta kale waa Hawiyo. Shariif Sakiina raxweynka ebis Hawiyo. Waxaa idin leeyahay idinka, ani maanta idinkaa idinka soo horjeedaa oo shisheeya idinsoo adeegsaday. Aniga oo Soomaaliga ah, ee gabar Soomaaliyeed ah, ee dalkayga difaacahayo oo diinteyda difaacahayo oo dadnimadeyda difaacahayo, maanta Xasan Sheekh waxaan weydiiyaa su-aale: ma Muqdisho iga xigyaa, ma Soomaaliya iga xigyaa? War aniga haddaan rabo xildhibaanaa naqon karaa anigoo adikaa soo horjeedo. Wuxuu leeyahay naagaha meelaha kaqaqayla guddiga lagu daray. Wuxuu yiri wiilasha meelaha xoogaga wadaniyiinta lagu daray. Xoogaga wadaniyiinta waxay u dadaalayaan ma aho Farmaajo jeceel, waxay u dadaalayaan waa dalkoodii iyo dadkoodii iyo ciidooda iyo calankoodii. Waay xoogaga wadaniyiinta waa calankooda iyo ciidda. Maanta waxay u dagaalamayaan ma aho wax kalo. Marka aniga waxaan su-aaloo isweydiiyaa caawa ninka i dhihi karo maxaa ku soo sharaxay, ninka i dhihi karo xilka ma qaban kartid Muqdisho, yacni Soomaaliya, ninka i dhihi rabo wax kama naqan kartid, anigoo dalkayga difaacayo oo dadkayga difaacayo oo rabo dowladnimo oo rabo midnimo oo rabo maxay ahayd hadda kasoo horjeedo. Waxaa la yidhi adiga haddaad maqaam isku yeeshiina, madaxweyneyaasha horaa la hadlayaa maanta. Anaa inay adeertiina runta idin sheegaayo, qof kaloo runta idin sheegi karta ma jirto. Labada madaxweyne oo dalka soo martay anaa inay adeertiina ah, madaxweyneyaashaad aheedeen idinkaa ismicno tarayseen.
Waa niila xushmay laha, idinkaa is xushmin darayseen. Maanta aniga xushmo idiima haayi. Waxaa idinku hayn horta madaxweyne horaatiino xil iima haysiino. Haliinigu xushmay laha, xasaanada nigu xushmay laha, idinkaa meel soo dhigateeno, inta meel soo dhigateeno, qabiil usoo naqateeno, jufo yar usoo naqateeno, qalalaasi usoo naqateeno, dagaalan kiciyna usoo naqateen. Aniga marka aniga saan ka ahaa dalka ka tihiin, lafani ii sheega maysiino. Waxaad ii sheegaysiimo oo Soomaaliyaan ahaa, wiyaa idinla ahay, Abgaala idinla ahay, waxaad ii sheega kartiino ma jirtiino. Marka heerkaad mara habaabi rabtiin oo leedihiin Xasan Sheekhaa beedkaa lagu caayay, Xasan Sheekhaasaan lagu yiray, hebala Shariif Sheekh Axmedaa lagu caayay, xoogaga wadan caay ma aho. Waxaa idinka tihiina idin leeya beri ka maalina xilkaa rabaan ka dooraha Soomaaliya. Qofaa naga cabsaay mal qabiilkayga isoo doorahaayo, isoo dooramaa qabiilka adi ka dhalatay, jufada adi ka dhalatay isoo dooramayso. Aniga maanta xildhibaan haddaa isku sharco, oday dhaqameedkayga ka raba iyo shacabkayga ka rabaa doorasho, kaama rabo. Meesha qabiilaa lagu tagayay. Haddii qabiil ahaa lahayni, aqoon la isku door lahay, idinkoo kale maba isla sharci lahayni. Waxaalaana dhiga qabiil waaye, waxaalaana dhiga afar iyo bar waaye, waxaalaana dhiga afar iyo bar waaye. Haddii aqoon la isku doorahayo, dadka qotis maba isoo sharaxeen iyo karti laysku doorahayo. Qabyaaladaa laysku doortaa, sax? Qabyaalad haddii laysku doorta, caawa aniga qofta ii diidi karta ii sheegaba. Qofta inaa xildhibaan naqda ii diidi karta yay tahay? Qofta inaa wasiirad naqda ii diidi karta yay tahay? Ilaan qabiilkaygaa meesha ku jiro. War waxaa idin leeyahay, Soomaali weynay, war macaarooda fashal idiin dhiman ma jirto. Aqliga ma lihin oo aqliyaan qabnaa, majnuun ma nihin oo waa fiyawnahay. Maalin walba hadalladiin waa taxliilinaa, waan dhagaysanaa, waxaa ka wadiinaan ogahay. Waxaa la leeyahay guddiga doorashooyinka waxa caaye kan caaye. War guddiga doorashooyinka caay saas u naqamayso. Soomaaliyay joogaan, waddan Soomaaliyeeday ka shaqeeyaan, dal Soomaaliyeeday ka shaqeeyaan, dan Soomaaliyeeday ka shaqeyhayaan. Doorashaa loo wakiishtay. Ninkii xanaa ka qabow oo taas ku caay rabo, walaalow, meel kale wax ka raadsada, wax kale ka raadsada. Kan wariyaa ee hadlaaya hadda waxaan dhegaysaye Raadiyo Kulmiya, Raadiyo Kulmiyaa dhegaysaa. Waxaa la dhahay buug la qora waayo la dhahay. Waxaa qoraa la dhahay, aniga horta Allahi waclan, ninka la dhahay Dul Yaraa qoraa la yiri, Cabdiqaadir Dul Yaro. Wuxuu yiri dhalinyarada Soomaaliyeed oo yiri nin walba musharaxay raacsanta. Fiiriyaa dhibka mahow ka jiro. Nin walba dhalinyarada, wuxuu yiri nin walba musharaxay raacsanta. Musharaxaas waxay is leedahay haddii wuxuu kasoo sheekay ilaa hogaamiye kooxeedka hadda meesha kuma keeni kariye. Nin walba wuxuu is leeyahay ninkaa taageersanta ama unta madaxtooyada fadhiisa soo shaqo kaa siiya. Dhalinyarada Soomaaliyeed intaas way ka hanweyn tahay. Dhalinyarada maanta joogto tii shala hogaamiye kooxeedka kusoo sheekaysaay ma oh. Maanta aniga Muqdisho xil iyo wax ka raadis uma rabo. Xaqan u lee inaa raadsado ilo hadda maba rababo. Carabaan joogaa, maskiin ah, qadaamaan ahay. Waxaan rabaa inaa Jowhar iyo Balcad iyo Boosaaso iyo Hargeyso iyo inta laysku furo, laamiyada laysku furo oo ganacsada rabaana. Xil ma raba aniga, oo wuxuu Ilaahay i siiyo cuno aan rabaa. Haddaba waddan shisheeyaa ka shaqeeya. Dhalinyarada oo la leeyahay qabyaaladay u kala safteen oo hadda maanta dagaalaa ka dhacayo, war Raadiyo Kulmiyo, Ilaahay inka cabsaday. Idinkana waxaas akhbaar meha soo daynina yaqayo. Aniga idaacadaha qodod haddaa arko, marar qodod waxaa israya albaabaha iskugu dhufto. Wariye waayo wuxuu leeyahay mucaaradka dhalinyarada la kala safin. Waagi qora la qaada jiro way dhamaatay, waagi qalin lagu shaqeeya ayaa timid. Dhalinyarada Soomaaliyeed qof kala soco. Maxamed Cabdullahi Farmaajo marka oo la doorahaya hadda wuxuu leeyahay madax Villa Soomaaliya marka oo madaxweynaha la doorahaya ma dhalinyaro watay? Ma wadanin. Baraha bulshada dadka oo ka qaylayana in la adeejiyo ha umalaynin, dantooda adeejisa, dantaynana adeejisa. Farmaajona ma yaqaano, lacagna ma siiyo. Anaka dantaynana adeejiso, dantaynan u adeegaynaa oo dalkeena xaqan u leenahay inaan u doodno, inaan kan xun ka celino xaqan u leenahay. Maanta xaqa ii diidayo muxuu yahay aniga inaad oo difaacdo dowladeyda? Maya. Haddii qaldantahay inaa qaladkeeda u sheego, waxa ii diidaya waxay tahay maya. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaal, meeshaas hadal lagama dayo, meeshaas hadal lagama dayo. Nin dhanow hata yacni weriye aha intaasuu suuqaraa. Dhalinyarada waxay la kala safan tahay mucaaradka iyo muxaafadka iyo dowladday la kala safan tahay. Shaqay intaas saadaaliyo. War shaqada Ilaaha bixiyo, shaqada Ilaaha keeno. Haddaad dowladaada ay adigaaba adigoo gurigaada joogtaaba shaqada helay.
Haddii dowladaada dowlad adag tahay oo dhismo socoto oo meel walba socoto oo baabuur wadatid oo meel walba wadatid oo dukaan gadatid oo nabadgelyo dhalato, war shaqada xaytaa la tuugaayo? Maxay tahay shaqada la tuugaayo? Ii sheeg. Shaqada miyaa xafiis dowla le miyaa shaqada? Soomaali ah isweydine, shaqada la sheegaya xafiis dowla le miya? Maya, ma aho. Beeraha fala kartaa, waxaa samaysan kartaa, nabadgelyo lee rabtaa, beeraha fala kartaa. Beertaada haddaa falatay maanta wax walba kaaga soo baxaano. Haddaad xoola dhaqato, haddaa heer baadiye tahay, haddaa baadiye raban beledka, haddaa inta maqaayad ka furatid badar karisid, haddaa maqaayad iska dhaaftid oo dukaan dhigatid oo ay shay ku gadid, haddaa yacni ganacsi waa badan yahay. Nabadgelyo lee la rabaa, ganacsi waa badan yahay. Malaasin miya mar in xafiis dowladeed la fadhiisto? Waryaaqay, dhalinyarada intaas way ka weyntahay. Alxamdulilah, shukra, caqligeena waa soo noqday, maskaxdeena waa soo noqotay. Waxaan rabnaa dowladnimo, waxaan rabnaa nabadgelyo. Waxaana kala dilay oday oda tuuga oo koofi saliid ah iyo siyaasi tuuga waay waxaana kala dilay. Soomaaliya isma necbo. Marka waxaa idin sheegaya, doorashada horta way dhacay. Idinka waxaa artiin doorashada inay baaqatay, lasoo doorasho baaqamaysa. Insha Allah way dhacay, waqtigeeda ina ku dhacay. Amba qayliya amba ha qaylinina, ummadda Soomaaliyeedna waxay ka simantaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rabtaa. Shacabka haddii maanta su-aalo la weydiiy, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa loo rabo waa dalkan iyo dadkan inuu badbaadi karo. Qabyaalad qofkuma dooranin, dadna waa la qabiilay leeyihiin, dadna lama oho. Anakaa ka kooba waxay qabiilna leeyihiin oo Hawiye oo dooranay. Hawiye nuskiis maanta haddii la weydiiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo le dantayna ka dhex aragnay. Marka waxaa idin le intaas horta taasaa ka leeyahay. Midda kaleo inaa ka hadla rabo waxawaaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dadaa waxaa dhahay Cabdiraxmaan Cabdishakuura waxaa soo fadhiistay media, waa arkaya media soo fadhiistay, dadoo lacag yacni ka aruuriyahay meeshan oo taleefon soo fadhiistay, halow $300. Hadhow waxa imaan doona idin sheegayaa. Dowladda Soomaaliyana waa sii ogeysay. Hadhow waxa imaan doona idin sheegayaa. Wuxuu leeyahay lacagaa horta soo socdaan, anaa ku sheega, lacago a dad soo dhiiba oo malaayiin in lasoo geliya la rabaa dowladda Soomaaliya, Muqdisho lasoo geliyo, oo hadhow dowladda markay celisan lacag dad iigu deeqa leega celshay saana lee yeelay. Dowladda shisheeya laga soo wadaa. Dowladda caqligeeda ha shaqeeyo, ha umaleylina ninka inuu waalaya waa fiyaawiya maskaxdiisa. Hadallada qofta afkeeda kasoo baxaya waa la miisaamaa. Waa ogya inuuna shacab $100 iyo $25 iyo $10 iyo $5 inaana meel lagu tagaynin ee doorasho lagu galaynin, oo ummadana ogta caqligaada shaqeysa. Cabdiraxmaan Shakuur lacag lagu bixiyeyni. Intaan wax lasoo abaabulay ee lasoo abaabulay lee $300 lasoo dhiibo, $1000 lasoo dhiibo, 4000 aa soo dhiibo, 5000 aa soo dhiibo, been dadkaa lagu gaadooya, dadkaa lagu gaado lacagta shisheeyada la celshay ee meel walba laga celshaa in saan lagu soo gelsha la rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qofka aqli yar ma jirto, runtaan lagu sheegaya, qofka caqli yar ma jirto. Aniga raalligeyga dhinac xataa ka qayaasay oo dhagaysto oo hadaladiisa qayaasay oo wax walba arkay, waxaan is iray ninkan tan ma oo wuxuu rabiyo waa lacag inuu kusoo gelsho, saan kusoo gelsho oo 10na meel kasoo dejiyo, 20na meel kasoo dejiyo, 30na meel kasoo dejiyo. Intaas waa wuxuu rabo, intuu rabiyo. Qof kaloo kusoo dayatana waa arkay, nin kaloo kusoo daydo musharaxana waa arkaysiin. Soomaaliya, Soomaaliya tan meel iiga xira. Waxaa fiican waxyaalaha in la miisaamo, waxyaalaha in la arko, waxyaalaha laga hadlayo in la arko. Aniga intaa u qiyaasto waa intaas, heerki kaloo wax kale u qiyaastana asay u taallaa. Waxaa idin leeyahay midda kalena, dadka heer Muqdishoaan la hadlayaa. Heer Muqdisho, ninka xumo caloosha weyle ee asagaba wax calool weyn oo aqli le waa la waayey. Qof calool weyn oo aqli le waa la waayey. Ilaan qofta si calool weyntaba aqli malo. Hadda Siciidani oo kale waa iska joogaa, qof calool weyn oo aqli yar weligeedaa la arki jiray. Wiilka dhalinyarada eh ee Muqdisho joogo, Muqdisho joogo ee hadda dhalinyarada qoryaha wadato isku soo sasawiraya ee maal horaatane lixlixda dollar qaybihaya ee Axmed Madoobe u shaqeeyo, waxaa idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeeday, nin Axmed Madoobe soo dirtay ee Kismaayo kasoo dirta caawa inuu Muqdisho intuu idinku yimaado ee dhalinyaro Soomaaliyeed tiino oo dhiiggiina yacni oo qoryo isku sasaro dagaal inuu nii galsha rabo, wallaahi idinka xaaran, aqlina niiguma dhadhaqno. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, waxaan leeyahay nimanka qoryaha wataano warta waa Abgaal. Waxa qoryaha watay Xamar agagaarkeeda. War walaalayaalo, waxaa idin sheegaya, qaxooti haddaan naqana anakaa naqahayno oo Xamar gaararkeeda degan oo aqligiin inta shaqeeya fikirtiino. Xasan Sheekh cunugka ma joogo, Sheekh Shariifna cunugka ma joogo, haalaha 13da musharax hal cunugiisa joogo ma jirto. Walaalayaal, qaxa isgelinina, qaxootiha isgelinina.
Oo dhib ha isku geysanina, oo aqligiina inta shaqeeyo, maskaxdiina soo noqoto. War dalkan waa la wada leeyahay. Dalka qof qof kale ma jirto. Qof walba xaq waxay u leedahay inay isoo sharaxdo. Qof walba waxay leedahay war madaxweynihii mustaqbalka ina oo yacni ku fikirtaa la rabaa, maana inaa hadda qora inta meel istaagtid, qora meel istaagtid ee tiraad doorashada haddii la bada wallahi inaana yeelaynin. Wallahi xayawaannimadaas niima leemaynin. War aqligiina ha shaqeeyo, aqligiina ha shaqeeyo. 30 sano isoo lahay zamana wax isku daraysa. Qabiil qabiil ka adagna ma jirto. Qabiil qabiil ka adag oo qof lafo isku sheegaysa ma jirto. Qof lafo isku sheegaysa ma jirto. Qof walbo waa qof walba haddaan in adeerka runta u sheegin, waxaa leeyahay dadka media soo galaayeen, walaalayaal, waxaa idin leeyahay in adeerkin haddaan runta u sheegin ee koo kaloo adig kugu baxayn oo maalin maalin walba maha la soo taagan tahay, walaalay wax shaq, walaalo wax shaqeeya mala, gabar ahaa, wiil ahaa. War ina adeerkin runtiina u sheega. Waxaan arkaya dad dani maanta runta u sheegayna Xasan Sheekh ku dhegan, dad dani maanta la heebe ee runta u sheegaynin ee Xasan Sheekh maanta ku dhegan. War Xasan Sheekh waa lagaaga sukeeyahay. Dani ka hadla, dani ka hadla oo Puntland ka hadla oo farfarta xigtaa lagu xereeyaa oo dalka waa naga dhexeeyaa oo ummadda way wada baaba'santaa. Meel lagu wuxuu yiri meelna ima meel noo dahan ma jirto. Soomaali haddaanana meel maanta noo fiican ma jirto. Puntland baahida layskugu cunaya, dhalinyarada Soomaaliyeed inta sidii loo afduubta la waahayo ee maanta eeyaha sida digreega loogu daray yaal ogaadeen wax laga furay ee xeed meesha xeed Boosaaso iyo Garow laga furay. Aawo wiilka dhalinyarada ah oo wariyaha oo banaanbaxa soo duuba, ma aragteen? Ehelkiisa ma oga meelay joogo. War yaqayow, saan Ilaahay qismo oo nimanka Tigrey dhaqankoodii ay wataan Puntland iyo waxaan ani mar hore idin sheegay Puntland iyo ninkaan horta kaas iga dhaaf, Kenyaan waay kan ceed ninkaas anida damaba kamali. Puntland waxaa idin leeyahay dhalinyarada Puntland joogto iyo dhaqanka Puntland joogo, war walaalayaalow, maalin walba Soomaaliya xujo ha ku naqanina, maalin walba halkeena fulay hadhina. Dowlad walba doorasho ka dhacsaana ee u doodaa Puntland. Dowladda fiiri, dowlad walbo la keena saanay u doodaa. Haddaana aniga warkayga la yeelaynin, waxaa idin leeyahay maanta tii hore ani tii hore kama hadli jirin. Warka hore ma jirin. Warka hore waxay ahayd laba qofood oo isla shaqaysayayso. Warkaan ani kan waxaan uga hadlaya mataqaanaa, nin waxaa yimid dowladda Soomaaliyeed meelna gaarsii karo, dadka Soomaaliyeedna nimco u horseedi kara hadduu Ilaahay yira. Ilaaha nimcada bixiyo, waa dadaalayaa. Waa nin shisheeye kaa celiyey, waa nin maanta Xamar nuurka ka baxaya iyo nabadgelyada ka baxaysa keenay. Qaraxa waa ognahay, waa ognahay qaraxa wax ka dhici jiray, xildhibaanyada lalaa jira waa ognahay, wariyaasha wariyaa la dila maalin walba la dhihi jira waa ognahay. Alxamdulilah inta la yiraa Soomaaliya, Soomaali weyn caawa waa la hadlayaa, dadka Soomaaliyeed waa la hadlayaa. War waxaa idin leeyahay Soomaaliya, maalin walba, maalin walba, maalin walba, maalin walba mahayna ma fadhi karno. Maalin walba dowladayna inaan kasoo horjeedno ee qabyaalad iyo wax mooye oo licib saqiir. War adduunka qabyaalad waa ka tegay. Maxaan aniga ii diiday Sacuudiyaankaas oo u dhaqmay inaan u dhaqmo oo maanta baawur cad wata? Maxaa ii diiday? Waxaa ii diiday qabyaalad. Qabyaaladaa ii diido waddankayga iga soo waday oo baahi igu disho, biyo igu baxeen oo wax walba igu baxeen oo rafaad walba kusoo muntaysta waa qabyaalad. Ilaa wagadaan qabyaaladiyaa dabada laga hasta. Warsaan Ilaahay qisme. War shacabow, ma istoosisiin? Shacabka Soomaaliyeedow, ma istoosisiin? Qabiil ninka maa fadhisaa waa qabiil. Adiga maanta Farmaajo qabiil ku nacdo waa raacdaysay. Kan imahay biri hadduu kii Farmaajo oo la dhashay oo ku qabiil ahay muxuu ku ogolaa? Adigaaba diiday. Markaasaa waxaa leeyahay war nin daniista intoonu noo imaanin Soomaaliya, daniista intoonu noo imaanin ee daniiste ee dhulkeena lakala qaadanin. Walaalayaalo, ma tashanaa? Ma tashanaa shacabka Soomaaliyeedo? Ilaa koonfur iyo waqooyi wax lees dhaama ma jirto. Isma dhaanta iyo dhasheed waa lama qaawan, isma xabaari kartaan ahnay. Runta haddii laga sheego, saboolaan ahnay, waxaa haysana ma jirto, nabadgelyo la haysta ma jirto. Maalin walba dhibaan dhex fadhinaa, qofaa la dilay, intaa laga dhacay, maalin walba rafaad maa ku jiro kanaa. Laba reera isdileen. Hadda waxaa maqlaya Galmudug laba reera isdileen oo aana hore isku. War laba reer maxaa isku dilaysiin? Kenyaana dagaalna iga raba, maa tagtiina Gado marka isdilaysiin oo igaarta iska oo garab garab idinka maanta niigamida ee gohaysiino. Alla Soomaaliya, waxaa idinle Soomaaliya, war Soomaaliya, waxaga nimcada la haasto waa la ceshceshtaa, waa lagu xamdiyaa. Nimcadii aan haysano caawa oo Ilaahay noo keenay, ninkaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay noo soo diray, maanta waa kasoo horjeednaa. Saan Ilaahay qiismo aho.
Saan Ilaahay qismo oday warramaayo ma jirto. Hadda oday wax odayaalo waxaa arkay beesha Daarood haddaanaanay anaka Jubbaland iyo waxaa dee kala war beel Daarood haddaad tihiino, Daarood haddaad tihiino, caawa waxaan la hadlay odayaasha beel Daarood haddaad tihiino oo Daaroodka naxaysiino, maad soo qabatiin Axmed Madoobe ii baxo. Ninka kursiga nigu fadhiyo waa Daarood, ninka kursiga nigu fadhiyo waa Daarood. Maanta anoo Hawiyaana taageersan, maad u sheegtiin runta waryaa niyow oo Kenyaa ku shaqeeya, niyow Maaraad ku shaqeeya dhimaan ma ana inta soo wada fadhiisanaa lacag la soo siiy. Ilaahu ilaahu, waxaan mararka qodad la yaabaa dadka qodis afkaynana habaaray ka keenayaan. War Soomaali 30 sane ee baabasaneed, dhibaato walba waan aragnay, wax walba dhidhamina, dhib walba aragnay. Saan wax lagu dhaqmi karo ma aho, saan wax lagu wada soco karo ma aho, saan haddaa layska bedelin wax lagu soco karo ma aho. War yaaqayo, waxaa idin leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya waxaa lagu leeyahay wiilka Soomaaliga ee ciidanka ee dhaxanta roga ee dhilmaayada dhammeeysa ee qoracda roga waxaa la leeyahay waa la qabyaaladeeyey oo maxaa kuula soo rogaa musharxi. Waxaa leedahay heer hebela u dhalay anigoo xiga kii maskiinka ee nabadgelyadaada ka shaqeeyay ee maalin walba xabadda isku dhigayo oo wax ka sheega, adigana waxaa leedahay heer hebela u dhalayay. War kan oo dhaxanta roga maskiinka ee qoraga haasta kula dhashay, kulama dhalani ko inta hotel dhex fadhiistay ee maalin walba ciidamadaada haysto ee maalin walba calankaada wax ka sheegaya ee maalin walba dowlad oona ka cadow nugu ah ee waxaa dhahay xaa loo gooyay, xaa loo sameeyey, xaa loo yeela dhahayo. Waxaas anaka nagu dad ma aho. Waxaa nala dad eh wiilka Soomaaliyeed oo noo dhimahayo, waxaa nala dad eh, waxaa nala dad eh kan i badbaadiyayo, waxaa nala dad eh Soomaaliya. Dhalinyaro, waxaa idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee la kala qoqobay ee xabadda meel la geeyo. War walaalayaal, waxaa idin leeyahay aqligiina ha shaqeeyo oo dadnimadiina ha shaqeyso oo wanaagga ha la garto oo Ilaahay ha laga cabsado. Intaasaa idin leeyahay. Dowladdaa ku xun waana soo marta haddii la qaylihaayo. Hawiye sid laba jeeraa soo marnay. Hawiye dheer maxaa ka jira? Abgaa laba jeer oo soo mariyay, waa 10 sano haysanay. Haddaan taajir naqahayno oo waxa dhiseen ayakaa taajiran wada naqayno caloosha inta ee xoole ay xadeen maanta inay nagu dhiigeena ku ilaashadaan rabaan. Xoole ay xadeen ayakaa 9 sano soo ha, 10 sano soo hayay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Maanta waxay rabaan waxay dhaceen ee dhibaato u geysaneen dhiigeena inay wax ku ilaashadaan rabaan ee guryo dhiiggeena maanta inay guri ku ilaashadaanay rabaan. Maalin walba waxaa leenahay yaarabalo u dhalay, intuu ka dhacay, kanuu ka dhacay. War saan soco mayso, wallaahi inayna saan socohaynin. Ee walaalayaal, adduunka cadceedda inuu tago oo tiigsaa, anakana waxaa tiigsaynaa heer habalaa un dhalanay. War saan Ilaahay qismee oo dhulkan kheyraadka ku jiro oo maasha Allah tabaaraka Allah nimcada Ilaahayna siiyo, webiyaashaan aan ka faa'iidaysano. Maanta tala haddayna la sima tahay shacabka Soomaaliyeedana wax iska celi karo. Haddana waxaa arkay haddaad banaanbax shir oo ahaa ma aqaani oo Xuduraan arkay waa banaan baxeen. Maxaa la sheegaa mataqaana? Wiil dhan waaye, waa wuxuu ku leeyahay ardayaan nahay. Waxa ku yiri shirka oo Dhuusamareeb saddex kale lagu qabtay, waxaa lagu qabtay saas cadaalad ma oo shir oo Dhuusamareeb lagu qabtay maxaa Xudur ugu daran? Subxaan Allah, dhalinyaradaba waa waalan yihiin haddaa aragto. Wuxuu ku leeyahay shirka oo Xudur lagu, shirka oo saddex jeer, shir maanta oo laga soo tag waayeed oo laga soo tagay oo saddex jeer lagu qabtay oo waxaa lagu qabtay dowladda oonaka waan xaqiray kis dhinaca waxaan odayaalo cumoo lacaganta soo siinaa banaanka soo baxay yireen. Yaqayo dhalinyarayo, saan ma oho, saan ma oho. Dhalinyaro, dhalinyaro, dhulkiina dhab inta tiraan dowladdaynaa taageersanaa dhaha. Waxay labadii siyaasado israfeysa israfto, kan meel ka dhacaya ha ka dhaco, aamusa. War waxaga waa nagala awoodi aan lahaan lahayno, ninka rabna dooro lahayn waa nagala wareejiyey. Wada dhaqameed iyo waxaa gacanta loo geliyey iyo beel. Marka anaga meel walba nagula bahdilaya, masaana aan maalin walba u bahdilnahaynaa, maalin walba waxmaa taagnaynaa jigjig mahaada ku joog ila meerayso. Yaqayow, maamul goboleedaan dowlad rabin oo asiga dowlad isku maleeyo oo nin tuugoo wax soo dhacay shasheeye haddaad aragto wuxuu adeegsadaa ninka tuuga oo Soomaaliya takana ka soo galay, amba dhiig ha ka galo amba dad ha soo dhameeyo, nin iska quustay oo iska quustay xerag ka ordaaya oo shasheeye soo adeegsaa. Shasheeye adoo kusii adeegsaa. Marka wuxuu kugu adeegsaa heer habalaanana ilma adeeraanana cidda tolka waa wax beeliye, wuxuu haysta malo asigaa wax beelo maa tolka ma wax beelin. Tolka nabadgelyo hadda hoosta intaas horbiyaa. Ma tolaa kursi leela gaaraa? Ma tolaa kursi leela gaaraa? Maya, leelama gaaro. Midda marka midda noo taallaa waxaa ahayd Soomaali inay inta israacato ee yidhaahaan walaalayaal, anaga tol kayna waa fiican yahay wanaa nabadgelyaa qabnaa, waxaan rabna ma jirto. War yaaqayow, saan lagu dhaqmi maayo.
Inay adigana biyo dhex fadhidid. Waxaa arkay nin, waxaa arkay Sacuudi Carabigan dad ila joogo ila doodayo, wuxuu ka shaqeeyaa waxaana micno lahaynin. Maalinna waa baabuur dhaqaa, hadduu rabo, hadduu rabo qadaamay ka shaqaysaa. Waxaa la leeyahay yaa ximaar maha adi dhaqda, haddana lagugu celihaa. Naag carbeedaad u shaqaysaa, nin carbeed yaa ximaar yaa kalba ku dhahayo, wuxuu ku leeyahay wadankiisiyuu ahaa. War yaa khayo, dadka Soomaaliyeed ma waalan yihiin mase maskaxda looga jiraa? Yaa khayo, adigoo qurbo joogtid oo ku rafaasa amba baraf dhex fadhid amba qadaamihid amba meel joogtid, caawa inaa mucaarad naqato waa ka xumahay. Maxaa mucaaradku naqahay? Dadkan maad fiirisid, dadkaa la dhaqan tahay see ku socdaan iyo see ku dhaqmaya iyo naxariista ay ku nool yihiin. Miyaana garani inaa wadankaada saas inuu kuu naqdo? Ma garatid miya wadankaada inuu saas kuu noqdo? Ku fikirtid oo saa ku gaartaa oo nin walba mucaarada inta ka hortimaada tara, waryaa dhulkan dhab leh. Haddana nimanka hadda maanta qayla waa niman xil soo wada mareen oo la yaqaana camaashooda iyo waxay soo faleen iyo waxay dhibay geysteen la yaqaana. Waa caawo waxaa la taageeraya. Wallahi saan lagu soco maayo, wallahi saan lagu soco maayo. Soomaaliyey, Soomaaliyey, ma isqabatiin? Soomaaliyey, dhawaaqay, ma isqabatiin? Dowladaynana yacni waa dadaashay. Maalin walba waxay tiraa qabyaalad iska dhaafo oo na taageero oo wax walba nagu qab noo sameeya, wax walba waa noola sameeya. Wayna dhegaysataa dowladda, maalin walba wayna dhegaysataa. Fikrad badan oo inta kasoo jeediyo oo lagu dhaqaaqaan arka. Aniga waan ogaa inay i dhegaysato dowladeyda maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, way mahadsan tahay dowladdaad. Haday adig fikrad kaa qaadahayso, fikraday kaa qaadato oo muhiin oo adiga wax ku tahay ee maanta dalkaada ku biiri karto, maad ku biirisid. Markaa dhehaysa heerabalow, heerabalow kaca, heerabalow yeelo, nimankan heerabalow kaca dhahaya, waxaa idin leeyahay fikrad dowladiina inta u keentiin saan iyo saan iyo saan, dhalinyarada saanay u baahan tahay, dhalinyaradu waxay u baahan tahay gacan qabad, waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay maxaa shaqo la abuuraa? 4-tii sano ee dowladda dhalata saana looga daba taagan yahay, saana lugaha inta looga caliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo bixi ma kartid. Dowlad Carbeed haddoo la dagaal, waxaa leeyahay Carabta walaalahayna maxaa ula dagaashay? Waxaa la leeyahay hadday Kenya la gooyo, dadaa naga dhex jira Kenya waa laga buux. Kenya haddii laga buuxo, halaha joogaan, halaha malaayiinta inta ku jirta maa loo rafaadaa? Maya, loo rafaadi maayo, waxna laga qaadi karo. Badanaa waxay u badan yihiin dad shisheeyo inta kasoo wada shaqaysteen oo Yurub iyo America inta ka yimideen oo baasaboorra haysta. Dadkaasna juuq maba loo dhihi karo. Dad kaloo ganacsata ee maa jirto oo maanta baasaboor hayani ma jirto. Inta maasha wada joogto dukaamaka kule oo saraa islii ku wada dhisteen, waxa waaye dad Yurub iyo America ka yimid, baasaboorayna haystaa, wax juuq looma dhihi karo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa idin le marka hadda oo maraad lala dagaalaya, dadaa waxaa dhaha haa almaaraad anka dad badanaa naga jiro, ganacsi badan. Maaraad horta waxa lagu joogo ma ogtiin? Maaraad waxaa lagu joogaa baasaboor Kenyaan iyo baasaboor Itoobiyana lagu jooga. Baasaboorkeena waa diideen. Halaha Soomaaliya oo joogta nimaa baasaboor Etoobiya haysanin. Qadaro qadaro kuugu sagaysa, qadar qadaro qadaro kuugu sagaysa, baasaboor Itoobiyaan iyo waxaa lagu joogaa iyo Kenyaan. Carab inay ku kala jecesha ma umalaysaa? Daruufaa nagu qabto waa ogaa. Baasaboor Kenyaan iyo baasaboor waxay ku wada joogaan aa loogu dhuftaa shabada asale. Soomaali, Soomaali waa la soo biya, waa leela. Adiga Itoobiyaan laba ku joogtaa meesha waxaa ku joogtaa. Yaqay, dadka Soomaaliyeed aqligooda ma shaqeeyayo, ma fikiraayo. Dad hadda Dubay inta tageen waxyaalahaas wada ogaa jiraano. Baasaboor Soomaaliyeed nin ku jooga soo sheeg. Inta Sacuudi Carabina waxaa lagu joogaa qadaamaad tahay, ninaa kafiilka ah, shaqaalaa tahay, ninaa kafiilka ah. Xur maba tiid, dowladna xur kuguma tid. Nin la leeyahaa tahay, naag la leeyahaa tahay, saasaa lagu joogaa oo ayna qof iska joogto oo sharci darro ku joogtaa tahay. Labadaasaa tahay, saddexdaasaa tahay. Marka anigoo dalkeeni dalalka islaamid saan ku joogna korfuul ku ee rafaad nagu haysto, maalin walba inaan dalkeeni iyo diinteeni iyo dadkeena aan cayno oo dhahno heer oo Farmaajo ku riicno heer hebel waayo, oo koo kale ku riicno heer hebel waayo, yaqaysaan soco mayso. Soomaalinimada waxa nooga sukeeya malaho iyo wadajirka iyo gacmahoo lees qabsado. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee meel walba, mid walba meel lagu qolqolahaya la hadlaya. Ani waxaan la hadlayaa dadka Acmar iyo agagaarkeeda ku dhaqan ee maanta in dagaal la geliyo la rabo, oo dadka maanta waxaa la rabo horta dagaal waxay qaadaya ma jirto. Afarta xabo oo meelaha baabuurta loo ordaysay waxay qaadaan jirta. Barqa cad nus daqiiqa xataa ku qaadamaysa Haram Cad waa oga. Ciidamaa joogaan Xamar, ciidamaa dhisan. Hadda diyaarada waa la keeno hadda oo maasha Allah tabaaraka Allah, oo basaas eh oo xaloo dhan dhex wareegaysa Xamar. Bustoolada haddaa farqa ku wadatid waa lagu meeshaada lagugu imaahaa. Diyaaradda waxaa timid, maasha Allah, Turkiga, Allah kheyr Allah siiyo, diyaarada basaas eh Oo qofta meel socoto waxa leehayso meeshaaday ugu jeedaa, dharcadaa dhacaa garab socoto, dharcadaa dhab dhehayso. Marka alxamdulilah, wax laga dhahay ilaase waa rafashada u dambaysa, rafashada u dambaysa. Marka rafashada u dambaysay in maanta lagu yiraha qoro lagu dhiibo ee lagu yiraha dagaalan ee heera walaa u dhalan lagu yiraha, adigoo waxaa joogta qarni oo alahaas dagaal soo aragtay oo dhib soo aragtay oo maalin walba lagugu adeegayo oo maliimaashi lagu limaan lagu dhahay oo hortaada 100 qofood ku dhimata, maanta inaa qoro lagu dhiibo waa ka xumahay. Marka waxaa idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa leeyahay midnimo iyo walaaltinimo aan ka shaqeyno. Xamar iyay ka caagan tahay. Xamar waa aragtaa wiilashii dhalinyaro dhan inta iskugu tagtaan bajaajyada la wato, shaqada kaala arag, qaaraaba dukaaman ka furteen. Iyo Xamar yaa kala xigo? Qof kale ma xigto. Waa caasimada Soomaaliya. Qof walba ganacsi u tegi kartaa, baabuuray ku dhex wadan kartaa. Intay ka timid qof dhimas, intay ka jeeda qof dhimas. Waa Xamar, Muqdishoha, Muqdisho dadka dhanaa leh, ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexaysaa. Xataa hadda dadkan kale Garoow iyo meelahan waa las dhex joogaa. Ee adigaa inta lagu waala waxaa lagu leeyahay heer walaa u dhalatay. Aniga dhalinyarada markaa suuqa ganacsi haysato ee hadda Garoow iyo Hargeysa xataa waa Soomaaliya, heer koonfuraa joogto. Marka la ganacsahay isma kala soo socnay, yaa ka timid, intay ka timid qof isdhihi mayse. Marka nala leeyahay eer hebel ow soo kaca, anigaa kursi leejida lagu leeyahay, ma aqoon darra, aqoon darra intay gaarta ma aho. Oo maanta adiga Hargeysa intaa ka shaqaysato oo Kismaayo ka shaqaysatid oo ka shaqaysatid Baraawo oo ka shaqaysatid Baydhabo oo ka shaqaysatid, Soomaaliya waa isku dhex jirta, waa isla dhalatay, in abti iyo wiilkiis waaye. Yacni Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Boosaaso ka shaqaysatid, haddana waxa lagu leeyahay magadaha inta lagaaga qufulo qabiil ee heeraba lagu yira heerabalaa u dhalana, kursi markuu waaye heerabalaa soo kaca, kursi kursigeena waa la qada. War kursiga mehe raba ka dhaco, waa ku leeyahay halaha ilma adeer ha layskugu safo, ilma adeeroo dhan hala siiyo, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka, wax dhan ilma adeer ha laga dhigo. Shaqo kuma lihi ani waxaan rabaa nabadgelyo, waxaan rabaa wax qabad muuqdo, wax kaloo rabo ma jirto. Marka adiga inaad ku xisaabtid waxaa ii qabata waaye, intaa heerabal ku xisaabtan lahayd inaad dowladda kula xisaabtid waxaa ii qabatay, ma laamiya ii dhistay, ma waxbarasho oo bilaasha ma isiisay, biyo caafimaada ma isiisay, isbitaal ma ii furtay. Waxaas inaa ku xisaabtanaa la rabaa, ma inaa heerabal ku xisaabtana caqligeena ma yahay. Adduunku waxay ku xisaabtamaan, wallahi adduunka horumarow gaaro, waxaa lagu xisaabtamaa ninka markuu doorashada soo galayo wuxuu sheegaa halahu qaban doono. Wuxuu leeyahay isbitaal caafimaada furaa, waxaa furaa jidadkaas iyo jidadkaasa sameehaa, horumaraa gaarsiiyaa dhalinyarada, meel hablaaya saanyeela, dalxiisaan sameehaa, wax walba ala wacan. Anagu waxaan kugu duulnaa heerabal hadhow, heerabal hadda, yani heerabal hadday ay kursi helaano, 10 ko oo dhalinyaro xafiiskiisa ka shaqeysa, intaasa ku xisaabtanaa. Yaqay xafiiskiisa markaa hoos fadhi lahayd maa tiraad waxay qabay. Ani laamigaa la dhisayo Soomaaliya dhisayso, shaqaala Soomaaliya ka naqayso, sarta la dhisayo shaqaala Soomaaliya ka naqayso. Maxay ahayd ganacsiga haddaad furitid maxaa ka halaabayo? Maxaa caafimaad balaash haddaad soo ilmaada caafimaad u heshid oo wax u heshid iskoolo oo waxaad heshid, maxaa ka halays? Isheeg, maxaa ka halays? Ma ku xisaabtana saas. Soomaaliya aqligeena horta inuu gorof iyo wax garanin. Adduunka waxay ku xisaabtamaan maxaa ii qabaheey, maxaa ii sameeya. Heerabal kuma xisaabtamaano. War saan saan ale iska bedelo. Ee marka musharaxiinta qodbehayaan waxay qabahayaan aan ogaano. Ma aho heerabal inaan ku taageerno, ma aho inaan wax ku taageerno. Heer koraba ha ahaado. Hadda kahor waxaa daayeer lasoo fadhiisay, xataa kursiga doona ku fadhiisto, cadaalad noo falaayo waa rabnaa heer. Hadda kahor aan yiri dad iska dhaafe yaa qayo. Dadka Soomaaliyeed qabiilay ka wada dhashay, qabiil walbana awalaa qabiil afar aqoon lagu imaa waaye, aqoon inta lagu imaa waaye afar iyo bar nagala dhigay oo ummadan oo muslin oo diinta nala sheegato oo naga waxa badan oo naga tiro badan aan nus ka dhignay. Ibtalada ma inaga hayso, waa kaa. Waa naga qur-aan badan yihiin, waa naga diin badan yihiin, waa naga dadaal badan yihiin. Dad xataa fiiri horta ummadda fiiri yaaqayo, gumaysiga mahu kaa galay. Anigu markaa dhag oo waxa oo fiiriyo gumaysiga mahu naga galaa idin sheegaya. Dadka u hooseeya isdilaya, isrifaya, maalin walba dhiig ku qubaysaya, bar lagama dhigin. Dadka u maskiisanaya ee beerahooda iska falaayeen oo Ilaahay jooga dhahayeen oo dad dilaynin oo isbaaro dhigahaynin oo maro islaameed furahaynin oo dhibaato dad u geysaynin, waxaa la yidhi baraad tihiin. Soomaaliya Ninka wax noo sameeyahay kama kuwa biraha garaacan ee dugsiyaha sameeyna waxaa leenahay hebelaha alele yaa qayb farayaamo waaye, farayaamo waaye. Adoo wax kuu sameey, midid wax lagu qalaayo kuu sameey, dugsiyo kuu sameey, wax walba kuu sameey, wax hadee kaa jabaan kuu sameey, kaba kuu sameey, wax walba kuu sameey. Marka waxaa haynaa adduunka dadkaas oo kale waa la taageeraa. Anaka dadka meesha kushka dhehnba waxaa leenahay waa nacsiyana dadkii shaqada inta nacsiina caleena birow tumaa, baafoo tumaa, eed wuxuusa kabow tolaa, ee wixii dhammaa adduunka ay ku kala socdeen waaye. Kab haddaa samayso, baaf tuntudo, bir tuntudo, wax tuntudo, diyaarad samayso, baabuur samayso, maca ka halaaba ii sheeg. Waa wax farayaa ma eh, waa isku caahaynaa shaqadii. Shaqadii haddana waxaa ku xun dadki shaqeeyaya waxaa leenaha baraa tihiin. Dadki noo shaqeeyaya ee wax walba noo soo saaraya ee farayaamada noo ah waxaa leenaha nusaa tihiin. Xaram caleyk, wallaahi, wallaahi inuu gaal naga aqli badiyay. Waxaanoo dhan gaalaa ka dambayso, waxaanoo dhan oo maanta dadkeeni wax garadka ah, wax galka ah, ee wax noo soo saarka lahay, beeraha falaya, wax walba fiiri dadki beeraha falaya ee webi jiinkiisa degan ee wax soo saarka lahay ee adduunkana kala wadeen waxaa lee baraa tihiin. Soomaali inay aqliga horta ee kaxaaradda kawa islaahayna dhiig maalin walba isku qasay. Heer hebela ka dhalanay, shana heer hebel kasoo dilnay, boqola heer hebel kasoo dilnay, dhiigan kusoo qubaysanay dhahayno calle kaamilaatiin. Kuwaasaa nus ku fiicnay, waxay ku raayeen kuwaasoo dhan afarta beelo waa waaweyn la leeyahay nusaatiin heer yiraay rabeen. Ayakaa nus oo nus iska dhigeen oo dadka dhameeyo, dadka eber ka dhigeen, dadka ay ka eber ka dhigan oo iyaga isku duuleen oo dhiigana ku qubaysteen. Waxaa la leeyahay afar iyo bar, afar iyo bar Tigrey waxay noo keeneen ilaa waagadaana Tigreyga dhaqankiisa noo wada waa kaas dani caloole iyo wixii arija la shaqaysata waxay noo wadaa Tigrey. Aasa jeelalka jeel ogaadeena waxa laga sameeyey. Ninkii la cero la arki maa, qoftii la cero marqayaal si arkay eeyaa loo dhigaa. War saan Ilaahay qisme ee Puntland oo idinkana waxaa idin leeyahay dadka Puntland ku dhaqan, war Siciidana ha layska qabto oo Siciidana waxay dowladda ka kici lahdo, wallaahi oo bilaahi oo tale. Maanta idinkoo dad idin xiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ani naakawiya aan ahay, naakawiyaan ahay, ban idin sheeg ma caawa idinkoo dad idin xiga oo daarad idin leeyahay, war isceshto, saan isku dhaama, saan isku dhaamo, saan isku dhaamo, saan socod ma aho. Anakana kuwa dagaalka aan ku wadno, war dadka qabyaalad inkastoo isku kala socon, anakana kuwa oo wax noo fadhiyaano dagaal anakaa ka adag kuwaas. Kuwa Muqdisho joogaana, anaka oo Muqdisho joognay Hawiye aan dagaalka ku qaadnay. Idinkana waxaa idinkala rabaa inaad Siciidani caawa iska celisiino. Oday dhaqameed ha ahaado oo islaan ha ahaato oo wiil ha ahaado oo dhalinyaro ha ahaato. War walaalayaal, waxaa idin leeyahay dalka aan badbaadino, dalka aan badbaadino. Inta harayga heray, inta naga hertay, wixii la qaata waa la qaata, macdan waa la qaata, wax walbaa la qaata. Waa ogaa aniga hadda Puntland waxeedi dhamma in la daldashay oo buuraha Calmadow maanta manca xageeda la daldasho. Aniga xaqa waxaan u leeyahay maanta la daldashay oo aniga maanta kalluunkayga la daldashay oo wax walba loogu sameeyo ogaa. War waxaa idin leeyahay caanadaata dabadoodaa la qabtaa. Reer Puntland ma isqabsatiin, ma isqabsatiin? Saan Ilaahay qismo oo Siciidani ma ka keetiin guddiga? Guddiga ma ka keentiin oo doorashada ma la qabtaya? Nimankan waxay yihiin ma oho. Nimankan hadda meesha fadhiya ee Hotel Jasiir waxay qaadi karaa male, xasaanad nooma wadaan, xeenoo wadaan, anaka xeenoo hayaan. Waa Xaliimo meel soo fadhiisatay, maalin walba warqad soo qortay, maalin walba Xaliimo inta meel soo fadhiisatay ee warqad soo qorta waaye. Wuxuu u dhaamo ma jirto, ishaag wuxuu dhaamo xasaanad iima wado, wuxuu iiyaa ma jirto. Musharaxan oo leeyahay musharax hataa oo rasmi ah ma aho, wuxuu dhibiyo ma jirto. Waa Xaliimo inta warto musharaxan ana hadda kabacdi madaxweyne anu taaganahay, saacaan la joogo musharax Xaliimaan ahay, ogaada. Maalin walbana warqadaa soo saaraya. Haddee wax i dhaamaan waa arkaysiin, waxay ii dhaamaa ma jirto. Waxaa maanta xasaanada noo wado waa ninkaas oo Axmed Madow iska dhaf. Axmed Madow dadkiis qasab oo ku haysta oo Kenyaan ku haysta. Ana Axmed dadkooda heer Kismaayo ayakaba maalin walba qoorta laga gooyaa, la dilaa. Heer Puntland xuraatiin, caawo xur aatiin, qof idin tali karta ma jirto. Waxaa idin leeyahay haddaan Ilaahay ka cabsaysiin oo ummadda Garowba ku dhaqan Ilaahay ka cabsaysiin, war guddiga doorashooyinka keena, guddiga doorashooyinka hadda Siciidan qasab ha lagu keenay. Ilaa idinkaa idinla taliyo oo cashuur niigala qaado oo sicir barar niigula riday. Saan hadda arajan oo maanta oo idinka waxay weysiino oo idinka yani dhinaciina qaba weysan, anaka waxaa qaban karna ma jirto, waxaan qaban karna ma jirto. Runta haddii laga warramo, Hawiye waa waranya, meel walbaa layskugu tagay, shir walbaa layskugu tagay. Nimanka maalin walbaa dagaal ku socda, idinka nimankiina waaga dagaal kuma socdo. Wallaahi waxaan la yaabanoo maskaxdeeda geli la'dahay, wallaahi dagaal kuma socdo.
Odayaasha xataa waa wada xanuunsan yihiin. Odayaasha maal horaata way kulmeen, guddi waa la magacaabay. Aawa 3 beriyaa la maro? Aawa, aaway? Ma run ma laysku sheegay miya? Run ma laysku sheegay miya? Oo ahaynin haddaa maaro u helina maaraad meesha niigu haystay, ciidamo niila samaystay, niila dilaayana. War Muqdisho imaadaho odayaasha dhaqanka inta Muqdisho baa beeldhan horta qof laay karta ma jirto, qof qabiil qabiilka dheerra ma jirto. Aniga hadda maanta Xasan Sheekh wuxuu u dheeryaa jirin, wallahi wuxuu u dheeryaa. Maxamar haddaa tago igama ab iyo odaraayo, ma i dili kariya xataa. Muxuu ugu dilayaa? Isheeg, muxuu ugu dilaa? Ma qabiilkayga oo qabiilkiisa ka fiican? Kama fiicno wallahi, inuuna ka fiicnayn. Idinkana sidaa tiina lugaa waaga laaban, wallahi shacabka xataa lugaa u laaban. Ee Ilaahayna inta ka cabsatiin, war shacab runta ha laysku sheego, oo dadow runta ha laysku sheego, odayaalow runta ha laysku sheego, dhaqamo runta ha laysku sheego. Siciidani maanta ka keena dowladan Soomaaliyeed waxay ka kiclaado ilaa 90-kii iyo halahan waxay ka kiclaado waa Puntland. Waxna ma naqato, waxna lagama naqan karo. Arajaan waaye waxa wax naqanin, waxna laga naqan karo. Maalin walba inay fikrad qalda inta madaxa niigaaga shubtaan ay aamusnaadin. War dan hadday noo taha, dan hadday noo taha, walaalayaal, waxaa la yidhi caanad daatay. Maantay dowlad noo soo aftiintay, maantay dhalinyaro noo soo aftiintay, maantay midnimo noo soo aftiintay. Ee waxaa idin sheegayaa, heer Puntland oo tan iska qabta, tan iska qabta, wallaahi tan iska qabta, oo dhinaciina ka shaqeeyo, oo odayaalow dhinaciina ka shaqeeyo, oo dhinac iyo dhula iskalo. Saan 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 Ilaahay qisma naqayeyso, wallahi saan wax lagu sacayo ma oo haddii tan naga fakato oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajona tago, wallahi oo billahi oo tallaahi dalka dhan waa la wada qaadahaa, waana la soo degaya. Waa arkaysin, ilaa Yahuud ilaa gaal iyo wax kasta soo degayo, ilaa gaal iyo Yahuud iyo wax kasta iyo Carab oo dhan ana soo dhex degayo. Markaas hala naqsa, gumaysiyaana qabtay, saanaa la yeelay, baahiyaana dishay, biyaa laysku laayay, saanaa la yeelay, haliira markaas alla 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 dhawaaqay oo maalin walba dhawaaqay. Saano saano wax socayo male. Oday dhaqmeed hadduu diiday, idinkaa dhalinyaro ah qoryaha inta qaadatiino. Siciidani, waryaa Siciidani, waa ku taageersanahay madaxweynehna, hataa dagaal marabnin, guddiga magacaaba dhaha. Dhalinyaro, nin walba waa hubaysan, guri walba hubaa yaalo, waa oga, guri walba hubaa yaalo. Soomaali waaga hubka lagama aruurinin, meelaanu hub ku jirin ma jirto. War waxaa leedihiin, ma dagaalaa kicina oo Puntland aan isku baaba'do, mase guddiga waa magacaawda oo doorashada Soomaaliya waa ka qayb gashaa? Waa diida ma tahay? Hadduu diido, maaraadka ku keensada aad balaa iyo calool weyne. Awalba Soomaali ma ahaynin, ma Soomaali miyaa? Qof Soomaali xataa oo Soomaali ka nacaysa miyaa? Waa sisimbaare. Dhiiggaada haddoo Soomaali ahayn u damqamaysid, u damqamaysid. Maalin walba guddi, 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 waxay soo magacaabayana ma jirto. Waxaa lagu leeyahay saamileyda siyaasadeed, saamileyda siyaasadeed. Anaki taajirnaa iyaga dadka. An waxaa la yaabana markooda marka oo musharaxiinta leeyahay saamileyda siyaasadeed. Anaga aaw siyaasadayna? Anaka aawa dal kaloo u noogno, maalin walba cashuur soo gelino? Aaw saamigoodi? Saamiga oo shacabka waaba afkaaba loo dhigtaba saamileyda siyaasadda aa lagu leeyahay. Saamileyda siyaasad beela dhe oo siyaasad saami lagu yeelaa ay ka kor ma arkay. Saamiga waxaa iskala soo qofta cashuurta bixiso, saamiga waxaa iskala qofta soo dhidido, saamiga waxaa iskala malani hotel dhex fadhiyo. Tuug gucmo tuugada kala jiran waa wada tuugo oo mooryaan ah, wax iska celsho ma laho. Ummadiina waxaa ku dhacay saxal iyo meel fadhis iyo rafaadaa ku dhacay. Wax hadlaaya ma arkaysid. Wax kasto qof aragto waa aamusan tahay, qof walba waa aamusanta. War marka lagu gato oo waxaada la gatay oo wax walba lagu samaysta, maa hadli doonaa? Adduunka aqarsama waaye. Marka oo dulmigu isku fiirsano oo la isku baabo oo la yacni gumaysi haddaba nagu dhex jiro, gumaysigu nagu dhex faafaalaa dhinaca hadda ay ka nuunuuxsada Soomaaliya waa Muqdisho. Haalaha oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keena waa Muqdisho waay. Hadda Soomaali wixii madax saan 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 ka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddoo baxna gumaysi ka fila. Awalba gumaysi waa nagu dhex jiro, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naga saaray, wallahi oo billah maaraad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naga saaray. Ciidamo qaasuu ku dhex sameysay sidaad Puntland aa naga dhex saaray. Ilaahay jisadiisa qaar Allah ugu bedelo, asaa naga dhex saaray. Maalin walba kii waramo, xildhibaanka waramana qaraxa waxaa loogu dhaji jiray, kii oo hadlana askari hubaysanaa dila aadilaa la dhihi jiray. Intii hadduu Maxamed Cabdullahi Farmaajo naga daaweeyey, waagadan waa soo indhacadnahay, waaga waa lasoo indhacad, heere waa lasoo indhacadna. War Ilaahayna inta ka cabsatiino, Waxgaradkeennina waa la laaye, dhallinyaradeynina waa la laaye, hooyooyinkeena waa la laaye, qarax ku dhammaana, meel walba ku dhammaana, bad ku dhammaanaya. War ma isqabanaa? Inta hadda noo joogto ma isqabanaa? Oo madaxweynehena runta ma la isku sheego? Doorashadaa lasoo galo ma la dhahaa? Gobolada maqan hadda maanta maqan, Kismaayo horta waxaaba lagu dooraa, war kale, war kale ma jiro. Kismaayo waxaa lagu doorahaa, Ilaahay kuma samtana, waxaa lagu doorahaa Gado. Kismaayo nusaa laga, Jubbaland waa la haastaa, hal laba degmo haastaa bis, inta kale waa la haastaa. Lama degmo haastaa, 16 degmo waa laba degmo haastaa, inta kale Soomaaliya waxaa haysato. Marka Puntland waay waxa oo aniga oo ani maanta caawa ka raba dadka reer Puntland, shacabka Puntland ka raba, walaalayaal. Markay hadda baahida idii qabato, sawir ximbarka nigu dhacba, waa soo banaan baxdeen. Waa aragta Siciidani soo u qalqala halka halii dhinaca soo banaan baxdeen. Dad yaraana aheede, ma badnayni xataa. Aalaha soo u qalqala oo inta makaraafka soo roogsado, waa la bedela, waa la yeelaa, oo yiri. War waxaa idin leeyahay, wax loo taliyo waa dad, geeda ma aho. Guryaha looma taliyo, ciidda looma taliyo, kaliga dad noolnoola loo taliya, socdaa, cashuur laga qaadaa. Idinka haddaad iska dulqaadi weysin, dhihi weysin dowladdan la shaqeeyo, mihiisa maka dhaqaaqaayo. Intaasaa idin sheegaya. Maalin walba sirqay maleegayaan kuwan oo hoteelka Jasiiro ku jiro iyo kuwaas la shaqeeya. Maalin walba sirqaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka baxsayaa. Qaar Allah siini sarkaal waxay rabaan inay siraq u dhigaan oo ayaka ka xageeyo. Marka wuxuu yiri, sarkaal weyne ha ku sirmin, waa sarkaal weyn, sarkaal weyne ninka uu saareeya Soomaali, Soomaali ha ku sirmin, waa sarkaal weyn, sarkaal weyne ha ku sirmin, waa sarkaal weyn. Saamileydeyno subax kastoo saamileydeyn ineno subax kastoo saamileydeyn kasiiba hooy siriqda, kasiiba hooy siriiqda. Waxaa ku saamileydeyna subax kastoo saamileydeyn inena subax kastoo, subax kastoo saamileeyaa maqalnaa. Saamileydeyno subax kastoo saamileydeyn eedeyno sirey wataan waa kasiibta, kasiibta hooy subax kastoo saamileydeyn eedeyna sirey wadaan waa kasiibta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mee khalaa la siray? Waa kasiibaha le usi. Sarkaal weyne ha ku sirmin, waa sarkaal weyne, sarkaal weyne ninka uu saareeya Soomaali, Soomaali ha ku sirmin, waa sarkaal weyne, sarkaal weyne ninka u saareeya Soomaali. Yacni ninka u sareeya Soomaali, madaxweynehina asaa u sareeya, mogtahay? Marka waa sarkaal weyn. Kana maalin walba sirqay, yani sir ee inta usoo maleegaan waa kasiibaha le. Saamileydeyno subax kastoo saamileydeyn maleydeyno sireyladan waa kasiiba, kasiiba hooy siray waadan waa kasiiba, siibaheya noole oo adiga nageeya, nageeyahe noolow adiga nageeya eeyaahoy ninku naacaynaar ku geymay geymaayo noolow adiga nageeya, nageeya hooy Maxamed aada mahino ino eno milkiisay ma tadaateys ahayso Maxamed aada mahino, mahino eno milkiisay ma tadahays tahayso Maxamed aada mahino, mahino e horta inay u sinaato Soomaal, caasimada Soomaali waaya. Soomaali inay u sinaato Soomaali, Soomaali caasimad tahaan cadeyha, cadeyha hooy inay u sinaato Soomaali, Soomaali caasimadtaan caddeeya. Marka waxaa idin leeyahay, waa idin salaamaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka guuleysta, guul iyo gobonimay ku dhamaa ilos. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, maanta eedda waxay kor saaran tahay reer Puntland, reer Puntland ay kor saaran tahay. Waxaa kuray dani inta lagu daray shacabka inta ku kici waaya lagu dayrin, dani inta lagu dari duneeni waa ku digaa doonta soo raac soo raace, dani inta lagu dayrina waa ku digaa doonta soo raac soo raace, waad lagu dayrin, dani inta lagu dayrin u dayrin waan ku digaa doonta soo raac. Dadkaada intay ku racdaynin doontaa soo raac. Tareenka waa sociyay, insha Allah waana soco doonaa, wax baaqahaya ma jirto, insha Allah bidnillahi karim. Ilaahayna waa la jiraa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sirla-aaw saabkaada biyaha qaadaa la yiri. Waa nin iska maskiina, waa nin iska daacad eh, dulmi ma rabyo. Soomaali inay horumar gaarto rabaa. Maalin walba waa idinku adimaa, insha Allah ilaahana la jiraa. Waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.